Wararka laga helayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in xalay saqdii dhexe ciidamada Somaliland ay isaga baxeen deegaanadii maalmihii lasoo dhaafay dagaalka xooggan uu ka dhacayay. Shalay subaxdii hore duleedka magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay dagaal aad u xooggan, kaasi oo keenay in ciidamada deegaanka ay la wareegaan deegaano ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland, gaar ahaan buuraha ku dhow guriga gobolka oo difaac xooggan ahaa iyo waqooyiga galbeed ee magaalada. Wararka saaki naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay sheegayaan in dhinacyada ay weli ku jiraan diyaargarow iyo dhaqdhaqaaq ciidan, islamarkaana markasta la filan karo inay dagaalamaan, waxaana deegaanada ku yaala duleedka Laascaanood isaga barakacay dadkii deganaa. Baaqiyo kala duwan ayaa ka imaanaya dowladaha caalamka, balse ay u muuqdaan in dhinacyadu aysan u hoggaansamaynin, waxaana ciidamada deegaanka ay dalbanayaan in dagaalku uu joogsan karo kaliya in ciidamada Somaliland ay isaga baxaan gobolka Sool.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.